Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada qaranka iyaa iyagoo saa Laascaanood u fadhiya 5000 oo askari oo calankii buluuggaa wataa soo galeen. Ma beentayba? Interrogation xataa lagama weydiin. Waa arrinta laleeyahay qaran dumis, macnaha sharcigu inuu dad gaara target gareeyo ma fiicno. Ninkii intuu halkan soo qaatay ciidankii qaranka jebiyey ee weliba laaye ciidankiiyo buuraha fuulay iyaa lagu award gareeyey oo loogu abaalguday madaxweynenimo. Dee makaasaa iyaa sharci dumis sameeyey mise inankan baarlamanka jooga ee dhaliilaha sheegaya? Cabdirasaaq Khaliif uu inagu rafanayey, waddanka ku rafanayu tegey. Yes, ka mid buu ahaa Maxamed Abiib dadkii lagu tuumayey, moogtahay inay saaxiib yihiin Cabdirasaaq Khaliif, laakiin dee rag baa uga waaweynaayo kula jirayba. Xirsi baa jooga, guddoomiyaha dhane, ma garanaysaa? Ma garanaysaa Wadani, xisbiga Wadani. Waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro ah musharaxa doonaya inuu madaxweyne ka noqdo halkan. Waxaan qabaa anigu Cabdirasaaq Khaliif waxa tegey in ruuxdiisa jurmigiisa uu joogaa, raggaasoo dhan baa jooga. Maxamed haddii uu leeyahay qarandumis yahay oo uu dembi taa ku leeyahay, intaa ka horeysa ha la xidho. Ko Xirsi ha lala xidho, Ciro, Jaamac Shabeel, Buur Madow, and so on, Axmed Khaliif, kuwa ay ku wada jiraan meesha, Maxamed Kaahin, taliyaha ciidamada sirdoonka ee 5000 ee calanka buluugaa lahaa waa ciidanka muwaadiniinta Somaliland ee xaqudirkaana. Arrinkaasi waxa weeyaan inay ka dagaalamaan, oo haddii ay xeer ilaalintu ka waantoobi weydo qaladaadka iyo targetka gaarka ah, dee waxa weeyaan markaasi wixii ka yimaada shaqo kuma lihin annagu. Markaasi waxa weeyaan wuu qiiroodo, xer buu ku jiray oo meesha joogtay. Markaa xertiibaa qasiidadii qaado, nebigu ooyey, waxa weeya nebi ammaan buu ku ooyey. Taasi markaa waxay hawl kale.
Gudoomiye urur siyaasadeedka Waaberi oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa maanta ayaa waxa uu difaacay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay soo eedeysay xeeraalintu. Waxaanu sheegay in siyaasiyiinta kale ee Somaliland ka soo jeeda ee sida weyn Somaliland u dhaliili jiray iyagana eedaasi lagu soo eedeeyo. Guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Waxaa markaa aan maanta usoo fadhiistay eed aan maqlay oo ah waxaa lagu soo eedeeyey qarandumis. Arrinkaasoo aan u malaynayay inaanay dee waxba ka jirin. Marka muwaadinka qarandumis baa tahay laleeyahay ama xildhibaanka qaranka laleeyahay, horta dembiga ugu horeeya lagu soo oogi kara, xasaanadna looga qaadi karaa, waxa la yidhaahaa waa inuu faraha kula jiraa dembi, waa inuu faldembiyeed faraha kula jiraa la yidhaha. Ya must be caught red handed, macnaha dembigaa waa in gacmaha kula jira. Sida qofku markuu qof isagoo dilaya toore ku dilaya aad aragto, dembigiibuu faraha kula jiraa. Marka waxa weeyaan dee xasaanaddaa loo dalbi. Arrinka qarankana ee laga hadlaya qaran dumiskana, dee waxa weeyaan Maxamed hadduu ku jiro, hadda ka hor anaaba ka hadlay markii Sool arrinkeegu joogay ee Cabdirasaaq Khaliif uu inagu rafanayu, waddanka ku rafanayu tegey. Yes, ka mid buu ahaa Maxamed Abiib dadkii lagu tuumayey, moogtahay inay saaxiib yihiin Cabdirasaaq Khaliif, laakiin dee rag baa uga waaweynaayo kula jirayba. Xirsi baa jooga, guddoomiyaha dhane, ma garanaysaa? Ma garanaysaa Wadani, xisbiga Wadani. Waxaa jooga Cabdiraxmaan Ciro ah musharaxa doonaya inuu madaxweyne ka noqdo halkan. Waxaan qabaa anigu Cabdirasaaq Khaliif waxa tegey in ruuxdiisa jurmigiisa uu joogaa, raggaasoo dhan baa jooga. Cidna waxba iskama weydiin dee, lalama tacaalin, waxa wax ka sheegayana maanaan arag. Waxaa jooga oo meesha jooga raggii Sool Laascaanood saa u fadhiyey maalintii lasoo galay. Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ciidamada qaranka iyaa iyagoo saa Laascaanood u fadhiya 5000 oo askari oo calankii buluuggaa wataa soo galeen. Ma beentayba? Wax interrogation xataa lagama weydiin. Waa arrinta laleeyahay qaran dumis, macnaha sharcigu inuu dad gaara target gareeyo ma fiicno. Anugu ma hadlayo qabiil, qabiilla kama hadlo. Waxaan ahay muwaadin Somaliland, waxaan ahay guddoomiye xisbi oo dadkoo dhan cod ka raba. Weligay kamaan hadlin wax qabiil, maantana inaan ka hadla ma doonay, laakiin xaqiiqadan idin taabsiinaya. Waxa ay u muuqataa arrintaasi in la target garaynayo shakhsiyaad gaara.
Intaan idiin sheegayba waxba cidna lagama weydiin. Waxaa jira Jaamac Shabeel, xataa ma laha xasaanad, maaha baarlaman, waa shacab. Wuxuu ayiday oo saxaafaddiinan ka hor iclaamiyey inaanu jirinba xuduuda Somaliland leedahay. Oo beentayba oo dee waad maqlaysaan. Xataa waxa weeyaan tallaabo looma qaadin, xaggiisa looma qaadin. Haddii aad ku eedaynaysaan madaxweynuhu wax ka sheegaa lagu eedaynayo oo macnaha markaan xeer ilaalinta la hadlayo, dee madaxweynaha wax laga sheegaba ana waa madaxweynahaygii, waa owliyal amrigii, meel adag baan ka taaganahay in wax laga sheego ma jecli. Laakiin dadka ugu badan ee xataa cirdigiisa maaha ee wax ka sheega reerkiisa iyo carruurtiisa ee dabagalka ku haya lama soo qaban. Jaamac Shabeel baa ka mid a, Axmed Khaliif baa ka mid a, waxaa ka mid a ninka la yidhaha Xeeldheeraa ka mid a, ninka Tibaha Cadle jooga deegaanka la yidhaha Cudhay baa ka mid a. Maca cirdiga madaxweynaha wax ka sheegan, aanoo ogolayn in wax laga sheego madaxweynaha. Waxay ku dhacday keliya markaa in la taargadgareeyo ninkaa yaree keligii jooga, ma garanaysaa, baarlamanka ee 80-kaa qof. Weliba aan jeclahay inuu dee bini aadanku qaldama haa, laakiin inuu badanaa qof corruption ka nabad gashan, qofan macnaha had iyo jeer jeclayn inuu, ma garanaysaa, hanti dadweyne uu ku tagrifalo. Annaga iyagii dooranay ee soo dooranay iyaanu weli waxba nagu soo celinoo taa canaanteedu leeyahay. Haddana canaan ma lehe, waxa weeyaan qofkaasi waaba muwaadin. Qofku hadduu cid u xaglinayo, dee anaa kor u hayay maalintaad lahaydeen wuu ooyayay. Ninka kor u hayaa waa aniga, waa ninkii soo doortay, anigaa xildhibaankaa keenay meesha, siyaasigiisii baan ahay, anaa siyaasadda qoray. Haddii uu cid xaglinaya anuu ii xaglin lahay, de wax igu soo celin lahaa. Maalintaan soo doortan qaranka u keenay kadibna maan arag. Intaa waan dhegaysanayaa, maalin walba waa la eryanayaa. Maxamed haddii uu leeyahay qarandumis yahay oo uu dembi taa ku leeyahay, intaa ka horeysa ha la xidho. Ko Xirsi ha lala xidho, Ciro, Jaamac Shabeel, Buur Madow, and so on, Axmed Khaliif, kuwa ay ku wada jiraan meesha, Maxamed Kaahin, taliyaha ciidamada sirdoonka ee 5000 ee calanka buluugaa lahaa waa ciidankaygii. Interrogation xataa dee waxa weeyaan warde waa halaka in la xishoodaa fiican. Waddanka lexejecladiisa waa la wada leeyahay, in la wada yeesho ayaana fiican. Muwaadin marka la leeyahay, innaga waxbad moodaabaa in qofka muwaadinka ah ee si fiican waddankiisa iyo qarankiisa u difaaca la eryado oo laga dhiga ka ugu shisheeya. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, anugu markaan leeyahay muwaadinnimada Somaliland, hal qof baa yaa inuu iiga horeeyo oo aan role model, beenna kuma sheegayo, waa Faysal Cali Waraabe. Isku siyaasad ma nihin annagu, oo weli siyaasadda macnaha isku layn maanan qabsan, laakiin marka la idhaha patriot, waad yaryartihiin intiinan xataa maydaan dhalin 1990 horteed, isagoo Carabaha iyo joogu qadiyadda Soomaaliya, Somaliland difaaci jiray, uu Soomaaliya ka difaaci jiray. Ilaa maanta Faysal isma bedelin, halkii uu taagan yahay. Isku qabiil ma nihin, isku siyaasad ma nihin, laakiin waxaan ku siinayaa garta marka la leeyahay qaran difaac, dee qofka difaacaya qaranka waan arkaynaa. Weli ismuu bedelin Faysal Cali, halkiisii buu taagan yahay. Maxaa ugu loogu samayn waaye markaas sadbursi? Isagaaba loogu necab yahay intaan. Secondly, waryaa sharciga jebiyey? Ninkii intuu halkan soo qaatay ciidankii qaranka jebiyey ee weliba laaye ciidankiiyo buuraha fuulay iyaa lagu awoodgareeyey oo loogu abaalguday madaxweynenimo. Dee makaasaa iyaa sharci dumi sameeyey mise inankan baarlamanka jooga ee dhaliilaha sheegaya? Waxa weeyaan nin ciidankii qaranka laayo jebi iyaa dastuurkiiba loo jebiyo, loogu abaalguday madaxweynenimo inuu weliba helo. Dastuurkii qarankaa loo jebiyey, xuquuqdayadii o dhan baa lagu aasay. Ururadii aanu ka tirsan een shaacinay ee aanu mustaqbalkayaga doonaynay inaanu dadka, magaranaysa, wax uga qabanno iyaa halkaana laga mariyey xuquuqdayadii oo dastuurkii loo jebiyey. Haddana waxa weeyaan qof muwaadin oo baarlamaaniyaa laleeyahay, ma garanaysa, isagoo waxba aan moogtahay dhib geysan ay saxaafadiiyo wada daba cararayaan iyo xeer ilaantu. Taa ma ogolin, yeelina mayno. Dadkana waxaan muwaadiniinta Somaliland ee xaqudirkaana arrinkaasi waxa weeyaan inay ka dagaalamaan, oo haddii ay xeer ilaalintu Ka waantoobi weydo qaladaadka iyo targetka gaarka ah, dee waxa weeyaan markaasi wixii ka yimaada aan shaqo kuma lihin annagu.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.